Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya oo qarax lagula eegtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maamulka Jubbaland oo sheegay in gacanta lagu dhigay qaar ka tirsan rag shalay ku xabadiyey garoonka diyaaradaha Garbahaarey diyaarad waday ciidamo militari. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday xiri ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo iyo dagaal halkaas ku dhex maray labada dhinac. Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 75 milyan oo loogu talagalay kabka miisaaniyadda dowladda. Maamulka magaalada Jowhar oo faray laamaha ammaanka inay kala shaqeeyaan amniga caasimadda magaaladaasi. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan. Iyo Qaramada Midoobay oo soo dhaweysay ciidamo Kenyaan ah oo la geenayo dalka Haiti.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 1da bisha 8aad Agoosto sanadka 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in qarax lagula eegtay degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxa jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir saacadihii ugu horeeyay ee subaxnimadani Talaadada ah. Jugta qarax si weyna looga maqlay magaalada Muqdisho ayaa wararka waxa ay sheegeen in uu ka dhacay agagaarka xaafadda Bulaxubey ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Wararka horudhaca oo ay heshay Radio Kulmiye ayaa waxa uu sheegayaa in qaraxa lala eegtay ciidamo la sheegay in ay yihiin sirdoonka dalka oo goobta marayay. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo faahfaahinta la xiriirta. Dhanka kale, ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka dalka oo looga hadlay qaraxa saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa durbo waxa ay sheegteen in ay qaraxaasi ay ka dambeeyeen. Wixii warar ay kusoo kordhay dhegeystayaal, warkan barnaamijyadeeni iyo wararkeeni soo socda ayaad ku dhegeysan doontaan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay gacanta amaba in gacanta lagu soo dhigay qaar ka tirsan rag shalay ku xabadeeyay garoonka diyaaradaha Garbahaarey diyaarad waday ciidamo militariya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, warsoo saareen Isaaka, ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Gedo ee Jubbaland ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono rag iskugu jiray shacab iyo ciidamo shalay xabadeeyey diyaarad waday ciidamo militari ah, kuwaas oo ka degeysay garoonka diyaaradaha ee Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo. Gudoomiyaha gobolkaasi Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimber, ayaa waxa uu sheegay in kooxda falka geystay ay diidan yihiin in isbeddel lagu sameeyo ciidamada gacantana lagu dhigay, kuwo kalena lagu raadjoogo in sharciga la marsiin doono. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda hadda ay degan tahay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Garbahaarey, maadaama shalay ay rasaasayeen shacab iyo markaas kooxo kale oo markaa uu sheegay in ay diidan yihiin in isbeddel lagu sameeyo ciidamada maamulkaas. Sidoo kale gudoomiyaha gobolkaasi Gedo ayaa waxa uu tilmaamay in ay joogaan garoonkaas ciidamada ATMIS, halkaas oo ay si weyn u ilaaliyaan.
Qoladii hadda arrinka geysatayna insha Allah sharcigaa la horgeyn doonaa, waxna gacanta lagu hayaa, waxna waa la daba jooga insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka way deganta xaaladda, aad bay u deganta, wax shidaa male. Ciidamada military weeye, waa ciidamo military ah weeye, waa xoogga dalka weeye. Diyaaradda marka hore 40 bay keentay, abaanduulihii qaybta iyo taliyihii guutada cusbaay oo xil ka tirsan lahaa 40 ay ka mid yihiin bay marka hore keentay, marka dambena 40 kale keeni lahayd oo sidaas oo kale ah. Waxaa kaloo la socday taliyihii qaybta booliska oo isaguna rabay inuu yimaado Garbahaarey oo kasoo kicitimay Doolo. Ma wallahi waa lala hadlay oo ayagaa wada hadlay, ciidanka ayagaa wada hadlay, saraakiisha laftoodii diyaaradda hore saarnayd baa la soo hadashay. Wax dhib ah oo intaas gaarsiisan inuu imanayo ma la moodaynin, lama malaynaynin, lamana ogeyn hadda wax saas ah. Waa un dad fawdeeyey oo mataqaanaa si aan lagu taligelin ooga baxay meelihii ay joogeen. Muran kama dhex jiro, wax weyn ma jiraan baan umalaynayaa, laakiin waan umalaynayaa isbedelka wax ku saabsan inuu jiro. Waa wax un militariga ku xiran dee, aniguna hadda military maahi.
Waa layga badiyaa waxaas. Wallahi waxaa loo xalinayaa wixii military ahana dee qaab military baa loo xalin doonaa. Shuruuc buu ciidanku leeyahay, shuruucdaasa la marin doonaa. Ciddii kale oo hadee shacab ah ama Malaysia kale oo ka mid noqotay, nin baa ku jiraan umalaynaya, hal nin asaguna dee sharciyo kale oo lagula dhaqmaa jiro oo la marin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka qaseef iyo aeroboortka waxba dhiba ma qabo. Naglajixtaas yar baa ka dhacday, ayadana waxay ahayd un wax un si kelisa isaga dhacay oo wax ku talagala ma ahayn. Marka ciidamada Amisom degan aeroboortka, ammaankiisuna wuu sugan yahay, wax dhibaana kama jiraan. Ma annaga xaqiijinayna insha Allah, mar damba ma dhacayaan wax dhacay.
Dhacdadii shalay lagu rasaasiyey diyaaradda sidee ciidamada militariga ah ee ka degeysay garoonka diyaaradaha ee Garbahaarey ee gobolkaas Gedo ayaa waxaa la sheegay in khasaaraha la askari dhaawac kasoo gaaray, iyadoona hadda maamulka ay ku raajoogaan shakhsiyaadka kale ee falkaas ku lugta lahaa, waxayna sheegeen in sida u dhaqsiyaha badan loo soo qaban doono, sharcigana la horgeyn doono.
Dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xalay ay weerar ay ku qaadeen xero ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhaba. Dagaalka ayaana halkaasi waxa uu ahaa mid uu si xoogan ugu dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wararka aynu ka helayno magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan xalay dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Makudi, halkaasi oo 7 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Dagaalyahanada ayaa waxaa la tilmaamay in madaafiic xoogan ay ku garaaceen xeradaasi. Ciidamada dowladda saraakiishooda ammaanka ah oo ay Reydi Kulmiye la xiriirtay ayaa sheegay in ay iska caabiyeen dagaalyahanadii soo weeraray, waxaana si rasmi ah loo ogeyn ilaa iyo hadda haddii ay jiraan khasaaro labada dhinaca xilliga oo habeen ahaa oo aan la ogaan karin macluumaad dheeraad ah oo dagaalka ku saabsan. Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacagna 75 milyan oo loogu talagalay kabka miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Guddiga sare ee maamulka Baanka Adduunka ayaa ansixiyey deeq lacageed oo dhan 75 milyan oo dollar oo loogu talagalay kabka miisaaniyadda Soomaaliya. Deeqdaas oo gaar ahaan ka timid barnaamijka horumarinta siyaasadda dhaqaalaha ee loo yaqaano DBO ayaa waxaa loo ansixiyey in dowladda federaalk Soomaaliya lagu wareejiyo dhaqaale dhan 75 milyan oo dollar. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyana waxay si buuxda u soo dhoweysay go'aanka guddiga sare ee maamulka Baanka Adduunka ay ku ansixiyeen dhaqaalahaasi la siinayo dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna kaga mahad celiyeen taageerada miisaaniyadeed ee Bangiga Adduunka uu ugu deeqay dowladda federaalka. Taageeradan maaliyadeed waxay imaaneysaa xilligii ugu habbooneed ee dowladdu ay guul ka gaartay dib u habeynta dhaqaalaha, waxa ayna sahlaysaa in si habsami leh ay u sii socdaan dadaalada aan ugu guda jirno kobcinta dhaqaalaha loo dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu waxay soo dhoweysay in dhaqaale Bangiga Adduunka uu ugu deeqo kabka miisaaniyadda Soomaaliya, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ay la dagaalamaysa musuqmaasuqa, sidoo kalena heer wacan ay gaarsiiyeen dadaallo lagu doonayey, sidoo kalena gabagaba hadda uu marayo dadaaladii lagu doonayey in deymaha looga cafiyo dalka.
Maamulka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa faray laamaha ammaanka in ay kala shaqeeyaan amniga caasimadda magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaha idaacadda Kulmiye ee Jowhar, Bashiir Cali Daahir.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ay kusoo kordhaysay falal ammaan darro ayaa maamulka degmada Jowhar wuxuu ka hadlay amni darrada magaalada. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, ayaa faray laamaha amniga ee magaalada Jowhar inay kala shaqeeyaan sugidda amniga si looga hortago cid walbo amni darro ka abuureyso gudaha magaalada Jowhar. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada inay laamaha amniga gacan ka siiyaan sugidda amniga si loo qabto cid walbo amni darro ka abuureyso gudaha magaalada.
Waxaan rabaa ciidamada sida booliiska, nabad sugidda, militariga intii nagala joogto in ay nagala shaqeeyaan amniga. Haddii aad tahay shacab, qof kastoo meel weliba ay joogto in ay ka wado, waxaad u xil saaran tahay wanaag kasta ee lagu heli karo amniga.
Warkan kasoo yeeray maamulka degmada Jowhar ayaa wuxuu imaanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay laga dareemayay gudaha magaalada Jowhar amni darro. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Khilaaf xoogan ayaa kala soo dhexgalay wadamada Sacuudiga iyo Iiraan. Caqabad cusub ayaa lasoo darisay heshiiskii ay wada gaareen labada dal ee Sacuudiga iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Garwadeenna waxaa ka ahayd heshiiskoodii dowladda dalka Jaynaha, kadib markii ay labada dal ay isku qabsadeen ceel shidaal oo ku yaala Gacanka Beershiya. Dalalka Sacuudiga iyo Kuweyt ayaa si wadajira u sheegay ceel shidaal oo ku yaala ama ay u sheegteen ceel shidaal oo ku yaala xeebaha Aldura, halka dalka Iiraan ay dhinacoodii ay sheegteen in ay leeyihiin xuquuqda goobta ceelkaasi laga helay, taas oo ay ku magacaabeen Arasha. Labada dhinac ayaa bishii Maajo waxa ay Tehraan ay ku yeesheen wadahadallo arrintani la xiriirta, hase ahaatee wax natiijaha lagama gaarin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Naasir Kanani ayaa sheegay inaanu dalkiisa u dulqaadan doonin in lagu xadgudbo xuquuqdiisa, isaga oo taageeray hadal uu horey u sheegay wasiirka shidaalka ee dalkaasi Iiraan. Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyay dalabka dowladda Kenya ee ku aadan in ay hogaamiso ciidamo caalami ah oo isku dhaf ah oo la dagaalamo kooxaha burcada ee xasilooni darida ka wada dalka Haiti, islamarkaana ay dib ay usoo celiyaan kala dambeynta. Ra-iisul wasaaraha dalka Haiti Ariel Henry ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxa uu soo jeeday baaq deg deg ah oo ku aadan inuu u baahan yahay ciidamo caalami ah oo gacan ka geysta soo celinta ammaanka iyo kala dambeynta, islamarkaana in la xakameeyo burcadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa Sabtidii ku baaqay in dalkiisa uu u diri doono 1000 askari oo boolis ah, kuwaasi oo gacan ka geysanaya tababaridda iyo taageeridda ciidamada booliska ee Haiti, si ciidankaasi ay awood ay ugu yeeshaan in ay ilaaliyaan xarumaha hay-adaha dowladda. Warkii subax ee Radio Kulmay saaka waa nageynta.